Culimaadudiinka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka ayaa yeeshay kulan lagu dhiirigelinayay Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed horey ugu guuleysatay xildhibaannimada golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalkaasi Mareykanka. Waryahayga Liibaan Xuseen ayaa warkani kasoo diray.
Hay-adda isutaga culimada Soomaaliyeed ee Maraykanka ayaa kulan loogu dabaaldegayo guusha iyo doorashada xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa lagu qabtay masjidka Daarul Hijra ee magaalada Minneapolis. Kulankan ayaa isugu jiray duco, hambalyo iyo talooyin loo jeedinayo xildhibaanada ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo Soomaaliyeed oo la dhacsanaa guusha Ilhaan Cumar. Munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahaa Ilhaan Cumar oo aada ugu faraxsanayd isgarabtaagga culimada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka. Inta uu kulankan socday ayaa Ilhaan Cumar loogu duceeyey xilka culus oo ay bulshada u hayso inuu Ilaahay la garab galo. Culimadii ka hadashay munaasabadan hadaladooda waxaa ka mid ahaa:
Munaasabadan isugu nimid waxay tahay inaynu xildhibaan Ilhaan Cumar oo gabarh Soomaaliyeed ah, Maraykanad ah, runtii magaceenna kor u qaaday, kaalin weyna bulshada Maraykanka ah ee magaceeda iyo magacii Soomaaliyeed, magaca muslimiintaba kor u qaaday, inaynu soo dhoweyno, inaynu tusno inaynu garab taagannahay oo ay dadka ay matasho oo isugu jira cid kasta, yacni waa xildhibaan Maraykan weeye.
Ilhaanay, xil culus weeye, Allaha kuu fududeeyo, Allaha kugu guuleeyo.
Waxaan leeyahay Ilhaan, xilka ku fuulay ama kuu siyaaday waa ballaaran yahay. Xil reer baad haysay oo aada u ballaaran oo la og yahay, mid asagii ka sii weyn oo kasii baahi badan oo kasii eed badan ayaa kugu soo kordhay.
Waxaan leeyahay Ilhaan, soo dhowow. Waxaanan Ilaahay kaaga rajaynayaa meesha aad hadda taagan tahay meel ka sarraysa maaha inaadan hoos u soo noqon baan Rabbi ka rajaynaynaa, waana kuugu ducaynaynaa.
Dhanka kale, xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa sharaxaad ka bixisay sababta ku kaliftay inay u tartanto kursigan, iyadoo ammaan u soo jeedisay Soomaalidii ka qayb gashay taageerideeda.
Midka koowaad aan u tartamay waa in sidii Deeqa ay sheegtay oo kaleete aan meel ka muuqano oo aan gabar Soomaali, gabar Muslimad ah oo qamaar wadato oo hooyo ah oo dhaqan iyo diin iyo meel ka imaatay la fahmi karo, la arki karo, la dareemi karo in aan noqdo, ama dadka isku dayaaya in Soomaalinimo ay nagu liidaan, Muslimnimo inay nagu liidaan, madownimo inay ugu liidaan, dadkaasayti inaan la dagaaltamo oo aan tusiyo in annaga aan nahay dad wax soo dhacsan karo, dad meel gaari karo, dad muhiim ah, dad aan lagu tuman karin.
Si kastaba ha ahaatee, guusha xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa waxa ay noqotay mid taariikhi ah, waxayna Ilhaan Cumar noqotay gabadhii ugu horreysay ee Soomaali ah oo xildhibaannimo ka noqota dalka Maraykanka. Liibaan Xussein, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Minneapolis.